Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan ayaa nooga dhamaatay qaybteena ugu horeysay. Haddaba waxaan arkaynaa gabadhii oo xanuunsatay, balse isagoo dul taagan yahay uu kaleeyahay iga raali noqo, sababtoo waa xumay siliskiina wuu isku aadiyaa. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhani in iyadu xasuusiyo waxyaaba ay ka fikirayso hooyadooda kasii dheeraanayso. Ninkan wuxuu xasuusanayaa waxyaabihii kusoo sameynayay, sidii loo dhibayay, uu ku daawanayay waxaasoo dhan, yacni muu caawinay, muuna garanay. Kadibna wuxuu leeyahay jacayrihiisa iman, wuxuu ku dhahayaana gabadha waxaa rabaa waxeyga oo dhan, waxyaabo iyadoo khusay oo dhan inaad soo ogaatay. Dhankana waxaan arkaynaa gabadha khaayimada walaasheed ahayd inay hooyadeed u tegito, balse ay koomada kusii jecjecinaysa, yacni hadallo xun ay ku dhahayso, sababtoo qofka koomada ku dhex jira wax kasta uu maqlaa. Islaantiina dhakhtarada ayaa u imanaya inay wax isku dayaan inay daweeyaan, balse ma awoodin. Kadibna islaanta wayba rabaxaysaa sidaas. Halkana waxaan arkaynaa maara in lala soo hadla laleeyaho intayna islaantu ay rabixin, yaani qof waxaa rabnaa familkeyga oo u imaado. Islaantuna waxay xasuusanaysaa gabadheedii ee ka fikiraysaa maanta oo dhan, wayna ooyeysaa. Taana ooyinteeda u dambeysay ayay ahayd. Kadibna marka telefoonka la qabto, waxaa loo sheegay inay islaanta ay rabaxday waqti hore. Ninkana uu naxaya, zaaid buu ula yaabay. Kadibna gacanyaro wuxuu soo ogaanayaa wax kasta. Xaggaasna agtiirada waxay ku hawaaminaysa hooyadeeda oo kasii dheeraanayso, sii socdo, wayna soo kacaysaa, telefoonkeeda ayay raadinaysaan. Kadibna waxaa arkaysa telefoonkeedna halkaa, balse agtaarka wuu kasii riixay, sababtoo ma rabo inay ogaato. Kadibna wuxuu u sheegayaaba idina waxaas ma aqbalayso, wayna naxaysaan. Afiriir ayay qaadaysaa, inaa socdo ayaa rabaa barkalada. Telefonkay ku hadlaysay, waana loo sheegay wax hore, balse waxay dhahaysaa waa been, wayna soo ordaysaan. Waxay isku dayaysaa inay hooyadeed u tagtay, dhakhtarka aado, balse xagan ay ku dhacaysaa, ay ooyaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa ninku maaragtay dhakhtarka in horta inaa la imanayo, dhakhtarka imanayso, hooyadeed u imanayso, salaamadeynayso. Inkastay rabaxday tahay, haddana way soo siyaarinaysaa, ma fahanteen? Halkaasna ku dul ooyaysa, baroor diiq ee wado, aniga xitaa waan la yaabay, ma fahanteen? Kadib waxaan aragnaa maaragtay inay leedahay waxaasoo dhan adaa igu wacan, adaa hooyadii maaragtay itusi waay markii u dambeysay saan u arko. Yacni waxay leedahay adaa dhakhtar iyo waxa igu ii keenay. Halkana waxay rabtaa inay ka dalbato furiin ee tiraahdo ani adi waan isfuranaa oo ani hadda way noo kala dhamaatay. Siliskiisi yaraana wayba u soo celisay, balse isagana wuxuu ka yidhi ani ilaa kaama tagay ku yidhi, ilaa 3 sano saa ku daba soconaa, hadalkaaga haddaad ku adkeysatina waan ku daynaa. Kadibna waxaan arkaynaa habeenimada inuu murugoonayo, maadaama maaragtay iyadu ay ka tagtay ayna saamix weydin. Haddana waa calaacalay, hooyadiina way la dareemaysaa waxaas wixii ku dhacay, balse haddana waxay ku leedahay maxaa ku dhacay? Markaa uu sheegay gabadhi mar hore uu raadinaya ee baashan yar siisay in agteeradeena ay too. Idan islaanta markii hadalkaa maqasho way la murugoonaysaa, wayna ka naxaysaan, sababtoo waxay garanaysaa inuu mar hore uu jeclaa gabadhaas, uu mar hore ku hameyn jiray, uu raadin jiray. Markaas waa la teerayoonaysa islaantana, way soo garo fadhiisanaysaa, dhinaca cabitaanka iyo iskala cabaysaa, iskala daldalaysaa, la murugoonaysaa. Ka waran hee, xaggee ka qaban lahayd iyo cabitaanka la daldalaysaa, ka waran mucjiso waaye. Kadibna dhiirigelin ayay siisay. Halkaasna waxaan arkaynaa ninkan inuu dhiirigelinteedii uu ka qaadaa wax fiican. Kadibna wuxuu isku dayayaa wax kastoo dhaco inuu gabadhan uu caawiyo oo wax kastana u taro, iyadoona isagoona u sheegin amba iyadoona ogeyn, yacni shaydaa lay ka caawiya. Islaanta yarna waxay uma sheegaysa inuu hooyadeed waa hore ay rawaxday, balse niyadda ayay u dhisaysaa. Kadibna waxay rabtaa inay camaliyad ay gasho oo lugta loo jeexaya, maadaama laan jaraynayso. Agtarkeena ayaa waxaas caqabanaya, maadaama dakhtar xariifa uu yaho, balse lama aqoonsano, hadda ayuu bilaabayaa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ku guuleysanayo, uu leeyahay ha bilowno. Kadib markuu ku guuleystana gabadha wayba soo baxaysaa iyadoo socota, agtarka ayay arkaysaa, balse haddana waxay isdhahaysaa malaha way ku hawaabinaysay. Ninkii xumaa ma arkaysay maalintii hore la dirirayaaba oo imanayo xaggii uu calaacalu bilaabay, waa ku jeclahay, waa ku baryaa, ii soo noqo way ku dhahay. Idina way la yaabaysaa, hadalkiisa ma aqbalo, suradhaafa kala beenaalay. Balse nasiib daro waxaaba imanaysa waa naagtiisii, saaxiibatiisii hore. Halkaasna way ka diriraysaa, balse wixii oo dhanba dib ayuu u rogayaa, iyadoo u saaraya. Wuxuu dhahay naagta way jeceshahay, la hadal. Tiina way kusoo boodaysa, waxay leedahay aad ma xishoonaysa miya? Ma waxaa rabtaa inaa ninkeeda qaadid? Idina waxay tiraa wallahi maalintii hore kuu dhaafay, maanta kuma dhaafay. Way kasoo daba imanaysaa, waxay ku dhahaysaa haddii ani ama isii wada booliis ayaan ku geynaa, balse askarta ayaa u dhibatay iyadoo raggii daba socday. Naagtii dakhtaradan waxay isku dayaysaa inay ka qabato, balse way awoodi weydaa. Kadibna waxay isku dayaysaa maaragtay naagtan inay u hajimto ee la dirirto. Iyadana intay awood leedahay isdifaacda, agteertiina meesha kasoo booday afar indhoolaha. Wuxuu ku dhahay naba hadaad gacan u qatay waana tumaa, midi baa la gelinaya, xitaa isagaa ka badbaadinaya mididaasna. Kadibna naagta markaasay la yaabaysaa si u badbaadinaya, si u garab istaajinayo. Naagtana waxay ku leedahay wallahi arki doontaa aabbahay adka kuugu yeeri waayo, aabbahay waana taajira, ninka familka qoo waanahay, weligii qoo amba qaan noqdo, waxa doontiba haaduu kaleeyahay.
Naagtaas lama taaban. Odageera u basjeeno naagta khaymada aabaheed, balse waxaan arkaynaa odageer inuu awoodi lahayn, maadaama actorkiina meeshuu joogay oo la dhaho Mr. Lu ayaa la dhahaa, balse madaxa ayuu u foorarinayaa. Naagtuna waa yaabas, wuxuu ku leeyahay aamus bal ee dibadda af dheerka weligaa waa af dheeraade, waa adoo waxba kala saarayn oo dadka kala garanayn, sababta odageer oday actorkeenaba ka sareeya oo ka maaragtay zaciimi waxaas u ah. Kadibna xitaa 50%, 50% ayuu ku leeyahay qiimo dhimis ad waxyaabaha fahanti. Naagtana waa lala diriraya, waxay ku leeyihiin askarta u geey ninkana waa isku kaadinaya dhexda dhaawadi kana ay ku dar ceebe tacaal. Midna wuxuu xitaa naagta actoradeena uu ammaanaya, wuxuu u sheegayaa inuu actorkeena lugta uu u daweeyay, isagu waa qofkii u jeexay. Midna waa yaabaysaa markii uu ka idhaahdo yacni isagaa kuu jeexay. Midna marka wax isku dayaysa inaa mahadsanid ay ku dhahdo, isna wuxuu ku dhahay ay mushkilad ma waa caadi waaye, is adkeynaya. Halkan ninkan wuxuu u sheegaya dhakhtarkan yacni gabadha inuu niyadda u dejiyo rabaa, balse wuxuu dhahaa maalintii saanta rawaxday gabadh baa la joogtay. Kadib wuxuu isku dayay inuu siisay kaamirada kasoo eega naagta. Waxay ogaanaysaa inay walaasheedii shadaamada ay ahayd, waxay rabtaa inay soo dishay ay kasoo argoosato, balse waa la joojinayaa. Fikrad shadaanaya ayuu nagu soo dhiibayaa ninka actorkeena. Xagaas wuxuu ku dhahayaa ha isku sheegin, laakiin waxaan rabnaa inaan si yaro ayar ayar aan uga argoosano, sababtoo caddayn ma hayno, soo maha? Iyada afkeeda leeya aan ka rabnay caddayna waxaas. Naagtana meelahan ay hawaabinaysaa ee leedahay waxaan rabaa actorka inaa guursado, balaayijin bay abuuranaysaa. Kadibna actorkeena wuxuu usoo dhiibayaa actoradeena wax recording ah si ay codkeeda usoo duubto. Talabaadana waxay imanaysaa meesha dhexdeeda. Khaymadana waxay ku diidsanaysaa yaani naagta actoradeena ku leedahay naagtii waayo curyaanta, naagtii sida kale, naagtii balaayijta, xitaa asxaabteeda ayaa wacaayay. Kadibna waxay ku leedahay maxaan ku waxayna ii sheeg horta. Waxay ku dhahaysaa inaan kula hadlaan rabaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa waa inaa wax samaysaa saa ila hadashi. Raggan waxay ka dalbanaya inay dharka ay iska saarto. Ceebay tacaala. Idina waxay ku leedahay waa caadi, mushkilad ma, iska saar. Way iska saaraysa garankii horeysa, balse waxay ku dhahayaan intoo dhan iska wala saar naa meesha shoona bili-adimin waaye. Idina way iska sii waalaysaa. Waxay ku dhahaysaa hayad iska wadaa dharka, laakiin keegana hoo cun ku leedahay. Keegana afka ayay ugu xasaasaysaa oo looga masaxay. Idina inta iska waashan bay khamr cabitaanka qaadaysaa, madaxa iska saaraysaa. Ka waran hayay ku leedahay sida inaa waxayna. Kadib bay ka aqbalaysa inay maaragtay la hadasho. Dusha sare noo soo baxaya. Halkana waxay ku leedahay waxay rabtaa yacni inay naagtan afkeeda ay ku soo saarto ee tiraahdana hooyada dilana waxyaabaha dil. So waxay usoo maraysaa dhanka hooyadeed ay ka leedahay mar walba waxaa tihiin muxuu ahaa dadka labaad, mar walba waxaa tahay hooyadaha waa qofka labaad ragga dumarka ragga ka qaata dumarka, anigana iga qaato. Kusoo boodsaa, way caroonaysaa. Waxa dhahaysaa saas ma ihi, balse codkeeda waaba la duubaya. Xitaa waxay u sheegaysaa in iyada hooyadeed ay dishay, inay cunahan qabatay, waxyaabihii dhan inka waxay soo dhameeyay u sheegaysaa. Halkana ninkana wuxuu isku dayay inuu agteeradiisa badbaadiyay. Idina waxay boodaysaa in isaga iyada la badbaadinayo, balse uu iska soo dhaafayo. Kadibna waxaa arkayna inay ku leedahay ani miyaa xiri kartiin kaameraduna wuxuu may dugo. Markaa ku leedahay ka waran ka recording tan, waayo codkaada ayaan duubay. Markaa way naxaysaa, isku cabsoonaysaa, wuxuu ku edebadiyey maxaa ii duubtay. Kadibna waxaa isku dayay inaa naagta la saaro oo ninka gacanyaraha dibadda nooga saaro. Ayaabina booqasa meeshana kaa walba joogay. Kadibna waxaan arkaynaa in naagtani maaragtay telefoonkeeda uu aabaheed la soo hadlaya khaymada, balse agteeradiina ayaaba ka qabanaysa. Waxayna iska dhigaysaa naagta khaymada. Odagana yaa wuxuu dhahay waa maxay codka ayankana maanta maqlay, cod yaaba waaybe. Balse waxaan arkaynaa inuu rabo odayga inuu ku qoro hantidiisa oo dhan gabadhiisa kale. Agteeradeena ayaana imanaysa, waxay ku dhahaysaa waxaas ma dhacay, sababtoo hooyada ayaa hantida leh, anigana ayaa raba. Islaanta yarna gabadha waxaa arkaynaa inuu markii yaraday xambaartay xasuusan taho. Halkaasna maan islaantuna way caayaysaa, way la tiraysa, waxay ku leedahay weligaaba waxaa ahayd naag hooyadaana hanti ma hayso, qof yarna hanti ma hayso. Odagan u caroonaya, laakiin waxay ku dhahayaan Sayid Lu, yacni Mr. Lu iyada ayaa guursatay, iyada ayaa walaasheed ka qaadatay, been bay abuureen. Hadda inta markii hore agtiradana way ku qasbayeen, soo maaha? Haddana waxay leeyihiin iyada dhacaan u guursatay oo walaasheed baan la rabnay, balse iyadaa qasab ku guursatay. Agtiirkeena ayaa xaggaana sheegay ruuxii oo dhan oo dhacay. Uu ku dhahay adaa ku qasbay, adaa igu qasbay, uu ku dhahay in aanu guursaday gabadhaada. Xitaana wuxuu ka leeyahay iska daa wax kaletay xaaskeeda, hadaa hadal yar oo xun aa ku dhahday amba afka aa kusoo taagtay, wala labadiina qoorta waan isha jaraya, sababtoona xaaskii qaali ku tahay xaggeeda. Islaantana way diriraysaa, waxay ku dhahaysaana ma arki doontiin gabadheer markay timaado wax kaloo dhan waan iga jaray. Balse waxay isku dayeen maaragtay inay hantida ay gabadhooda ku qoraan. Idina way u diisay, waxay ku xitaa na cadee maaha ay hooyaday ani ayay iga tagtay, wax waloo dhan ay ii saxiixday, xitaa maxaamid ayaa joogay kulahay, yaxaan looyarkii oo cadaynaya waxan.
Kadibna waxaan arkaynaa islaantani in hadaladeeda ay ka cabsoonay xitaa odaygani. Kadibna wuxuu isku dayayaa, maaragtay, in hadalkeeda uu dhanba uu qaaday. Talabaadana waxay ku dhahaysaa, "Ka waramhee, gabadhiina hadda meelay joogta ma taqaanin?" Waxay ku dhahaysaa, yacni gabadhiina hadda jeelka ayay joogtaa oo ma joogta. Telefonka rabay inuu qaraaxo, balse agteeradeena ayaa haysata. Islaanta way soo boodaysaa, waxay rabtay in agteeradeena cunaha qabato disho, balse agteerkeena ayaa difaacay. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Isdaji, adeegtana dabale edibtan ku barayo." Idina dhirbaaxa kusoo jeed, waxay ku dhahaysaa, "Xabadda hooyada waaye dhankeeda." Kadibna waxaa arkaynaa in meesha shirki lasii wado, ninkan uu ku dhahayo, yacni xaaskaaga waana la shaqaysan si maaragtay wax waloo dhan usoo ceshan lahayd. Kadibna waxaan arkaynaa xaflad inaa la qabanayo halkan oo lagu soo bandhigayo agteerada inay ninka taajirka qabo oo agteerkeena yaho, balse agteerkeena xitaa dadku ma garanaya, magaciisa la garanaya. Kadibna waxaan arkaynaa ninkan inuu yaho, maaragtay, uu aabahood uu dhalay, yacni hooyadood, balse agteerkeena lama dhalin, meelaha waa laga soo qaatay, waa lasoo kororsaday. So waxaa dhahaa ninkii agoonka ahaa, ninkii adu orphan, maxaa la dhahaa, qofka markaa meelo waa laga soo qaato oo qofku dhalin, iyo naagta curyaantaheed maxay qabanayaan? Wayna raajeyni. Markay soo galeen laba qor qurux badan, wayna naxayaan. Waxay dhahaa, "Awtii curyaanta guursatay ama naag xunoo feegi noo soo qaadato, laanjar ahayn, waayo taa qabta laanjar aheede." Ninkana way caayayaan, waxay rabaan inay xoogaa ee dhiig ay ku kariyaan ee meesha ku bahdilaan oo sumcadiisa la bahdilo, balse isaga waxaasoo dhanba uu aamusaa. Agteeradeenan ayaana u jawaabaysa. Kuwana waxay rabaan ani xitaa maaragtay hanta idhahdin agteerkiina waa nin dadka dilow oo sidana waa aqbali karaa, laakiin ha idhahin agteerkiina inuu nin fiican yaho. Balki waran hee, waxaa intaa le filimkana waa khatar, waa asxaabe. Xitaa waxaa soo socda qaybta saddexaad ee ugu dambeysay oo maaragtay finalka ah oo sirooyin badan lasoo saarayo. Alla ka waran hee, ana cajiib, ana filimka ugu horeeya aan jeclaado waayo filimka zaaid waan xiiseeya. Balse xagan ayaa nagaga tegayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Subscribe-ka ii saara. Ee biritoona jimco waaye, markaas isku daya inaad saliga nabiga badisiin oo maaragtay ducooyinka aad ku ducaysatiin oo suuratul Kahf akhrisatiin, ma fahanteen? Taasna ballanteena waaye. Waxyaabaha la taabtaabtana iska taabtaabto, free waaye, bilaash waaye. Maxaan yahay asxaabi, bilaahi calaykum. Bye asxaabta qaaliga.